Reer reer la dagaalamana ma jirin. Dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland baa lagu soo wada duulay, dadkoo wada yaallaa lagu soo duulay. Duulaankii lagu soo duulay uunbaa duruufahan dhacay keenay. Ciidanka qaranku markay difaacayeen deegaanka Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, macnaheedu maaha inay reer difaacayeen, laakiin waxay difaacayeen cirdiga iyo sharafta Ceerigaabanimaday difaacayeen. Dad kale ee ehelka ah ee reer Ceerigaabo bay u difaacayeen. Duruuftaa dhacday ee lagu kala tegay awgeed, maanta nabadgelyada Ceerigaabo waa laba. Midi waa filnaanshaha dowladnimada, amniga dadka imanaya oo maanta meel wacanka maraysa, meel aad u fiican bay maraysaa. Wixii dhacay iyo wixii la qabtayna idinkaa sheegaya oo waa ogtihiin, hadday tahay xasilintii magaalada Ceerigaabo, hadday tahay qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa, waa wax dhammaystirmay oo la qabtay. Sidaa awgeed, qofka nabadgelyada ka shaqaynaya iyo kuwa nabadgelyada u soo guuraya midina warwar nabadgelyo darrahayn maayo. Mid labaad baa wehelisaa: bulsha hadday meel ku wada nooshahay, wax way kala gaadhaan. Wixii shaksi shaksi ama beelbeel dadka wax u kala gaadhay, waxaan jecelnahay dowladnimada annagoo higsanaynaa oo tiirka koowaad aynu cugsanaynaa ay dowladnimada tahay, wixii gaargaarka ahaana in la xalliyo oo tabashada la daboolo oo cidda wax tabanaysa si sulaxa loo daboolaa baanu ka shaqaynaynaa. Marka labadaa la helo, dhammaystirkii amniga iyo la helo wixii bulshadan gaarka u dhex yaallay oo la xalliyey, gacmahaynu isqabsan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa cuqaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo boqorradaba leh ee ka dareen celiyey gogashii madaxweynaha. Waxaa kaloo halkan iiga muuqdaan gaar ugu sii mahadnaqaya ninka nabadgelyada hore uga shaqayn jiray, dee ragga kuma jiro, xilliga adag ninka nabadda ku dhawaaqay ee nabadgelyada qaatay, isaguna ragga ku jiri maayo. Ka nabadgelyada xilligii adkaa ee colaadu taagnay ee laga yaabo tolkii inay qarqarrada ku hayeen qoriga oo lahaayeen nabadgelyaha qaadan, isaguna dadka la simi maayo. Ceerigaabanimaayna deeqda intaa halkan ku joogtaan iyo in la midahoo inaga maqan baa waxaa ina deeqa Ceerigaabannimo. Gogosha Ceerigaabo reer gaara looma dhigin, waxaa loo dhigay bulshadii wada deganayd oo dhan. Dowladnimadana waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay idankii, ammaankuna inuu sugnaado insha Allah bismillaahi kariim. Ugu dambayntii, reeraha qaar dee ku calaamadsan nabadgelyada oo aan ka xusayo beesha Warsangeli oo suldaanka hoggaaminayo ama guud ahaan Maxamuud Harti, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida karaamada leh ee milgaha leh ee ay nabadgelyada uga shaqeeyeen. Runtii bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaanna caan bay ku yihiin nabadgelyada, mahad gaara baan u naqay. Haddaad aragto dee wax wanaagsan oo yimaadana, tacabkeedana rag baa keena. Raggaa golaha wasiirada ku matalaya ee agaasimayaasha leh ee madaxda kala duwan leh ee arrimaha ka shaqeeyeyna mahad gaara baan siinaynaa. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Marag baan u furayaa garyaqaanadii inantii halkan ka hadashay, beesha iyada iyo beesha ay ka soo jeedaaba kuwii guurayna maaha. Haddii la kala maqnaa iyo haddii la wada joogayba, waxaan qirayaa inay beeshaa Gahayna ka shaqaynayeen nabadgelyada, kuna suntan yihiin, lambarwanna ka yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu safar baa soo galayo, galabtaan imi Hargeysa. Xafladdanna dee marka si loo eego qabanqaabada saaxiibka guddoomiye ku-xigeenka golaha ee gobolka Baran oo runtii Goor gaaban ay soo gaadhay fariinta jiritaankeedu, tiimkaa ka soo shaqeeyena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Ceerigaabanimaa ina deeqda, ceerigaabanimadaynu adkaysan doonaa, iyadaynu ku dadaali doonaa haddii Alla idmo.
Arrintanaynu caawa isugu nimi ee nabadayntii Sanaag oo Ceergaabo ah, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagu qoladayda wasiirada ah ee Harti doraataanu ka hadalnay inaannu taageernay gogosha la dhigay Ceergaabo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhigay, waanu taageernay. Caawa markii la yidhi gobolka oo dhan baa isu imanaya baan markaan nidhi dee waa ka qayb gelaynaa iyadana. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh, karaamada leh aa u timaadeen halkan, dhammaan reer Sanaag oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay oo inoo samaysay inaynu halka isugu nimaadno. Allah idin karaameeyaan leenahay. Dadka ka soo qaybgalana miisaanka xasanaadka, mar haddaynu nabad u ordayno oo aynu u soconno nabad, in Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaraan Ilaahay ka baryayaa. Cabdilaahi Dahab mar baanu noo wada diray bahashii Ciidanka Weyn aanu xisbiga ahayn. Siduu ilaa waa kaa daba imanaya, waa kaa daba imanaya, igama daba iman. Keligay baan ku noqday. Markaan ku soo noqday buu yidhi, "War Jamaal, hawshii ma dhammaatay?" Aan soo dhammaatay. Wuu yidhi, "War weli ma dhammaa, ilaa aan tago. Markaan tagay dhammaanaysaa," buu yidhi. Haa, waa kaynoo joogo, si fiican buu uga hadlay, khayr Allah siiyo. Ragga nabadda doonaya oo nabadda u xidha, dhexda u xidhan buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabaddaa siday ku timi horta waa garanaynaa. Raggii keenay ee nabaddaa Ceergaabo 91-kii keenay waa ogeydeen, gobaa laysu tuuray, laba oday waa go isu tuuray. Odaygii xagga yaga ahaa Cali Coraaf, Allah u naxariisto, waa dhintay, laakiin odaygii qoladaa Habar Jeclo ahaa garan maayo inuu nool yahay iyo inuu ceel boox lahayd arrintaas, isna waa dhintay. Labada Allah u naxariisto. Annaga Bashiir baa wuxuu ka soo lugayn jiray Hadaaftigu, hadba warqad buu soo dhiibi jiray, halkaasuu soo mariyey. Maalintii dambe isagoo iska lugaynaya, markii la yidhi waxaa loo baxayaa Berberaa la tegayaa oo lagu shirayaa oo dowladdii lagu dhisayaa, buu yidhi, "Anigu tegi maayo ilaa aan la heshiiyo Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Muuse Abokor, nabadima xidha," buu yidhi. Halkaasuu ka soo lugayey. Caasho Cali Kaar, Allah u naxariistay, warqadaa u soo dhiibi jiray. Dabeedna markuu soo galay magaalada baa wuxuu u yidhi Ismaaciil Xaaji Nuur, mar baa lay sheegoo la yidhi waxaa soo galay Bashiir. Markii la yidhi Bashiir baa soo galay, anigoo gubashii ku jiifa baan soo booday buu yidhi. Markaa daydegay baa soo galay magaalada jooga. Wuxuu yidhi magaaladu nabad ku gaadhaya Bashiir, nabad ku gaadhaya. Taleex, ninka la yidhaahdo Tima Weyne, odayaashii oo dhan baa ku soo cararay meesha. Markaasuu yidhi, "Kaxayn maysaane, beertay geeya, beerta, beertaan ka hadlayaa," buu yidhi. Horta nabaddu halkaasaa loo soo maray. Waxay ka soo bilaabantay Yuga 1, Yuga 2, Shimbiraale, Gar Adag, halkaasaa Ceergaabo laga soo galay. Raggii hogaaminayay, Allah u naxariisto, badankoodii waa dhinteen, waxna waa nool yihiin. Markaa cid ina taageeraysay iyo cid wax ina siinaysay ma jirto, innaga isku tashanay. Laakiin maanta madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gogosha inoo dhigay. Wax kastoo reer Sanaag kala tabanayo diyaar buu yahay inuu dhammeeyo. Waxaana ina ka rabaa innaga marka reer Sanaag inaynu inagu gacanta koowaad noqono, insha Allah bismillaahi kariim. Dadkii baaqay ee nabadda u baaqay ee nabadda doonayana waxaan leenahay Allah ajar ka siiyo. Nimanka abtiyaasha ee halka laga dhawaajiyeyna insha Allah waa imanayaan. Dee halka waxaa ka hadlay shalaytoo nala joogay doraato Maxamed Cabdimaalik, wuxuu leeyahay Axmed anaa layga yaqaanaa buu inaan keeno Ceergaabo. Insha Allah waa ka sugaynaa. Ilaahay ha u soo fududeeyo, Ilaahay ha u soo fududeeyo. Aniga daadinada waa la shaqaynayna oo abtiyaashayno waa keenaynaa insha Allah. Daadayu odhan waa dhammaanaysaa arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku rajinayaa wasiir Sii Maxamed Buraale isna kelmadiisa uga dhawaaqo. Soo dhow, wasiir.
Dadka reer Sanaag waxaa Somaliland runtii ay aad iyo aad ugu tilmaaman yihiin dad aad iyo aad u maskax badan oo ilbaxsan oo nabadeyntu ay qiimo badan u leedahay. Reer Ceergaabo haddaanu nahay iyo reer Sanaag haddaanu nahay, dad nabadda jecel baan nahay, dad dadka kale soo dhaweeya. Gobolkeennii haddii la yidhaaho, waxaa loo baahan yahay, sida uu madaxweynuhu sheegay, in dadkii ka tegey nabadgelyo darro awgeed uga tegey inay maanta ku soo noqdaan guryahoodii iyo beerahoodii iyo deegaankeeda inay ku soo noqdaan. Dadka jooga deegaankana waxaa loo baahan yahay dadkaas soo dhaweeyaan haddii la yidhaaho.
Oo ay magaaladu sidii hore u cabirmato, ay ummaddu horumarkooda iyo aqoontooda ay kasii shaqeeyaan. Dhalinyaro badan baa gobolka joogta, shaqalaan baahsan baa ka jirta. Markuu ganacsigu iyo horumarku yimaado ay ummadduna shaqaysan kartaa, ay dhallinyaradii waxbaratay ay horumar gaari karaan. Waxaan leeyahay dhallinyaradii nin xaggan joogta, runtii intiinaasaa nabadda maanta Ceerigaabo dhalin karta. Intayna halkan joogtaa nabadda Ceerigaabo waynu dhalin karnaa. Waxaa loo baahan yahay in la dhiiriyo dadkii ka qaxay inay soo galaan, cuqaasha iyo odayaasha iyo waayeelka. Waxaan leeyahay nabaddu xil badan baa idinka saaran, waayo waa shaqadiinnii inaydun ka shaqaysaan ummadda sidii laysugu soo jiidin lahaa oo magaalada ay qurux badnaan lahayd. Waa waajib idin saaran. Xukuumad ahaan madaxweynaha waan u mahad celinaynaa inuu gogoshan nabadda inuu fidiyey. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo tiimkii la socdayna waxaan ugu mahad celinaynaa inay runtii ka shaqeeyeen qaramayntii oo si qurux badan u dhacday. Haddii laha yidhaaho, waxaanu iska xil saaraynaa in dhammaanteen laga qayb geliyo dhallinyarada, waayeelka, haweenka, cuqaasha iyo wasiirada iyo xildhibaanada, in dhammaan laga wada qayb qaato insha Allahu tacaala nabadeynta oonu isku mid noqono innagoo isku duuban.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan oo aan annagoo xukuumad ahaan kaga wakiil lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku dhawaaqay nabadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, in gobol la dhigo oo loo dhigo beelihii ay wax ku soo kala gaareen. Arrinka aynu maanta ka hadlaynaa wuxuu ahaa sidii nabadda loo taageeri lahaa oo xukuumadda ay ka go'an tahay, annagoo kaga wakiila wasiir ahaan, in ay hirgasho oo dhaqaaqdo. Runtii waxaan la soconnaa gobolka inay ka jirto abaaro baahsan. Waqtiganna waxaa aad looga ducaystaa, sida hore loo sheegay, colaad iyo abaar labadaba waa laga ducaystaa. Abaaro badan baa ka jira, gogashii waa la dhigay. Waxaa runtii naga go'an oo runtii anigoo bixi lahaa oo gobolka u bixi lahaa aan caawa u joogin xafladdan lagaga hadlayo nabadaynta gobolkii Sanaag in aanu kala qayb galo dhallinyarada soo abaabushay oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo haddii ay tahay haween, dhallinyaro, dhammaan waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin inaad ula soo qayb gashaan xafladdan. Runtii horumarku wuxuu ku yimaadaa nabad buu ku yimaadaa. Gobolkii Sanaag waxaad ogtihiin in ay waxbarashadii hoos u dhacday oo aan iskuulladii xidhmeen, iskuulla badan xidhan yihiin. Waxaana keenay nabad la'aan baa keentay. Si aynu carruurteennii, jiilkeenna soo baxayaa ula tartamo Somaliland, waxay nooga baahan yahay in aynu dib ugu soo noqonno, miiska wadahadalkana nimaadno, nabadgelyadiina ka shaqayno, si aynu ula tartanno ummadaha kale ee adduunka oo aynu u furro iskuulladeennii, dugsiyadeennii, jaamicadaheennii oo dhammaan iminka waxbarashadoodii aanay si wanaagsan u socon. Waxaa kaloo muhiim ah in horumarka kale ee xukuumaddu ku dhawaaqday ee uu madaxweynuhu ballan qaaday si aynu u helno inaynu nabadgelyada u soo celino. Madaxweynaha waxaa ka go'an in gobollada bariga ay helaan wixii ay heli, wixii ka maqnaa oo dhan, oo aad iyo aad ay horumar looga taaban karo ay u tiirsan lahaayeen. Taana waxay ku xiran tahay inaynu soo ceshanno nabadgelyadeennii oo aynu isugu nimaadno gogosha oo ciddii wax tirsanaysa gogosha lagu xalliyo. Runtii arrinkaasi wuxuu ka go'an yahay xukuumad ahaan, waa naga go'an yahay, waanuna tegaynaa insha Allahu. Gobolkiina waanu fadhiisanaynaa, gogoshana waanu dhigaynaa. Cid kasta oo ka soo qayb qaadata, cid kastoo hore ugu dhawaaqday, cid kasta oo diyaar u ah, diyaar baanoo nahay inaanu ku soo dhoweyno, hadday madax dhaqameed tahay, hadday beelaha, cid kasta oo beelaha degan gobolka Sanaag tahay. Beelo badan baa degan, in ay dhammaan isugu yimaadaan oo ay nabadda ka wada qayb qaataan oo halkaa lagu xalliyo wixii xurgufee jiray. Tani way ka fududahay tii ugu horreysay ee 90-aadkii ka dhacday gobolka Sanaag. Tani way aad bay uga fududahay marka loo eego. Waxaa loo baahan yahay inaynu howlahaas oo dhan dhabarka u dhiganno.
Guud ahaan reer Sanaag waxay caawa muujiyeen sida ay u muuqato intoodii badnayd inay u diyaar yihiin nabaddu inay sugnaato. Haddaba waxaa muhiima Inaynu ogaanno baaqyada haddaynu Hargeysa joogno waynu diraa, dibad iyo gudaba waa laynaga dhegaystaa, laakiin xanteennana inaynu fahanno oo dhegaysanaa waa muhim. Dadku waxay noo haystaan dad magaaladoodii ka soo cararay oo qaxay oo Hargeysa ku sugan oo meel cidlaha nabad kaga baaqaya inaynu nahay. Sidaynu taa u beeninno, waxaan soo jeedin lahaa innagoo isku duuban, ul iyo diirkeeda aynu guuro, una guuro magaaladeennii Ceergaabo. Sidaa aynu u wada fadhinno oo aynu u wada cashaynayno, aynu hudhalladeenna u tagno. Gebi ahaanba nabaddu intaasay u baahan tahay. Waa geesinimo iyo go'aan adag oo wakhti adag la qaataa. Waa la isweydiiyey, hoggaamiyaha wanaagsani ama qofka wanaagsani waa ka go'aanka adag wakhtiga ku habboon qaata. Haddaynu reer Ceergaabo nahay, wiilal iyo hablaba, oday iyo dhallinyaraba, guurti iyo garsoorba, intaynu geedkan ka kacno damal hoostiisa ah, aynu berrinta laga bilaabo gawaarida dhiganno magaalada halka looga baxo. Shidaalkii waynu haysannaa, gawaaridii waynu haysannaa, caqligii waynu haysannaa, cududii waynu haysannaa. Ka dheregnay oo laga dhereg oo meel walba laynaga daaweeye, aynu dhaqaaqno. Biyo socda ayaa biyo fadhiya dhaqaajiyee. Aynu dhaqaaqno, magaalada ka baxno, Ceergaabo tagno, dadka kale ka maqanna ugu yeedhno inay soo galaan. Intaa markaan ka baxo, nabaddu waxay u baahan tahay maskaxdeenna aynu isticmaalno, muruqeennu aynu isticmaalno iyo maalku aynu ku bixinno. Bacda saxaafadda, kulli samaan ummadihii hore wakhti kastay joogeen waxbay ku tadabburi jireen ama ku horreeyeen. Ummaddeennan maantu, wa fii kulli ummatin madaa lahu aayatun wa aayatu haada azamani assuxufu. Maanta ummaddu waxay ku horumarsan tahay waa saxaafadda. Bacda saxaafadda waxaan leeyahay, nabadda intiinnii ka qaata, wacyiga ummadda sare u qaada, wararka wanaagsan buuhiya, baahiya, kuwa dadka isu keenaya ee daadihinaya ee walaalaynaya ee xasuusinaya aakhiradooda, darisnimadooda, dadnimadooda, damiirkoodana sare u qaadaya dira oo baahiya oo muujiya, si idina aad u heshaan ajar, sumcad iyo wacyigii noo sare u qaada, iyo inaad ka mid noqotaan dunida warbaahinta ka jirta ee wanaagsan. Maxaa yeelay saxaafaddu waa aseef duuxadayn. Dhanka xun haddii loo isticmaalo waxbay dishaa, waxbay burburisaa, waxbay baabiisaa. Dhanka wanaagsan haddii loo isticmaalona waxbay dhistaa, waxbay isku dubaridaa, ummad bay sare u qaadaa. Waxaa laynooga baahaya reer Sanaagow, saxaafadda gaar ahaan Sanaag ka soo jeedaa, inay dadkeedii iyo degaankeedii iyo dariskeedii iyo damiirkeedaba sare u qaadaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadda inoo sugaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha gogosha dhigay ee aynu aqbalnay inaynu ku soo fadhiisanno in qabuulkii iyo tawfiiqdii, wadajirkii, wax wada lahaanshihii, gacmaha inagoo is haysanna. Wabillaahi towfiiq. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xafladdan la isugu yimi ee wanaagsan ee diiniga ee lagu taageerayo nabadda, ka soo qaybgalayaasha jooga dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay bayna abuurtay, isagaa halka isugu keenay. Allahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib, waxaan u fahmay halkan waxaa lagu taageerayaa gogashii nabadeed ee gobolka Sanaag uu dhigay Cabdiraxmaan Cabdulaahi, oo ah madaxweyne nabadeed, oo ah madaxweyne qabow oo ummaddu ku qabowday, oo ah madaxweyne kaale aynu soo doorannay. Allah barakeeyo. Aad iyo aad baanu u taageersannahay nabadda, 100% baanu taageersannahay. Sidii wasiir dee uu sheegay haddeer markii dhaweyd aan soo fadhiistay, cid kasta oo ka hor timaadda lama oggola, waannu raacsannahay. Haddaannu nahay beesha dhaqanka ee gobolka Sanaag, waxaan kaga wakiilahay oo ku hadlayaa inaannu diyaar u nahay inay dadka walaalaha ah nabadoobaan, in la isu wada keeno, in gogashii lagu wada fadhiyey lagu wada fadhiisto, in sidii wax loo wada cunayo loo wada cuno, in sidii loo dhaqmayo loo wada dhaqmo baanu diyaar u nahay oo aanu soo dhowaynaynaa 100%. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyagana aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Dowladda cusube timi Iyadaa nabaddaa ku baaqday, iyadaa gogoshaa dhigtay. Aad iyo aad baan u mahadnaqayna. Hadalka badin maayo, waxa uu loo yimi in labadaa lagu baaqay la taageero baa loo yimi. Aad iyo aad baanu arrintaa u taageersannahay, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka oo ah Suldaan Faarax Maxamed Xasan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi maanta caawa cidina uma maqna, ceello uma badna. Reer gobol Sanaag mar hadday halkan ku wada joogaan, Hargeysa wada joogno, waxay noo hadhay innagoo guuragu oo gobolkeennii tagno oo sidaa u camira oo ku sheekaysana oo nabadeynta si fiican uga midho dhalina. Ilaahay unbaynu u baryaynaayo. Anigu yaro ducaa un baan odhanayaaye, hadal iyo soo dhaweyn iyo maxaan ku idhaahdaaye baaq wax walba waayayi. Ilaahay nabadda haynoo aslaaxiyo, Ilaahay beerkeenna burcad haysu mariyo, Ilaahay wixii laysu ahaa ha garansiiyo, Ilaahay wixii colaadaha iyo dhibaatadaa ku dhintay ha u naxariisto, Ilaahay wixii wax ku gaareene ku baaltigu dhaawacmayna ha u qooreedayo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waa aragnaayo markii colaadi dhacday abaarina way timi. Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Haddaynu nabadno oo si fiican u fadhiisanno, Ilaahay raxmaadkana waa inoo shubayaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu beerkeenna burcad isu mariyo. Ilaahay dadkaa wax isu ahaaye shaydaanku isku diray inuu isu soo celiyo.